Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ku soo dhowow qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeennii Taya Caafimaad ee wacyigelinta ku saabsanaa. Barnaamijkeenna Taya Caafimaad qaybtii hore waxaynu kaga soo hadalnay xanuunka koleera ama shubanbiyoodka, kaasoo ka dilaacay deegaano badan oo Soomaalidu ay degto. Barnaamijkeennan maanta ee Taya Caafimaad waxaynu kaga hadli doonnaa oo ku soo qaadan doonnaa faa'iidada caafimaad ee ku jirta qofku inuu dhiig ugu deeqo qof bukaana ayaynu ka hadlaynaa. Ugu horrayn waxaynu qeexi doonnaa waa maxay dhiiqdeeqiddu, waa maxay blood donationku, waa maxay dhiiqdeeqiddu? Waa marka qof caafimaadkiisa la hubiyey uu dhiig ugu deeqo qof bukaan ah, isla markaana dhiiggaa u baahan ayaa la odhanayaa waa deeqid dhiig. Deeqidda dhiiggu markaa waxay timaadaa marka qof caafimaadkiisa la hubiyey uu dhiig ugu deeqo qof bukaana, isla markaana u baahan. Innagu haddaynu Soomaali nahay waxaynu u naqaanaa deeqidda dhiigga in uu faa'iido uun ka helayo qofkan dhiigga lagu shubayaa, balse arrintu intaa way ka ballaadhan tahay. Deeqidda dhiiggu waa arrin mutual benefits ah ama waa arrin faa'iido wadaaga. Waxaa faa'iida ugu jirtaa qofkii dhiigga ku deeqayey, sidoo kale waxaa faa'iido weyn ugu jirtaa qofkii dhiigga helayey. Waynu naqaanaa faa'iidada ku jirtaa markuu qofku dhiigga helayo, waynu garanaynaa taas oo sharaxaad badan ma baahna. Balse arrinta sharaxaadda u baahan waxa weeye, qofkan dhiigga ku deeqaya maxaa faa'iido caafimaad ee ugu jirtaa? Mawduuceennan ayaynu ku qaadaa dhigi doonnaa maanta ee Taya Caafimaad. Ugu horrayn faa'iidada koowaad ee ugu jirtaa waxaa weeye qofka inuu helo free medical check up ama inuu helo tijaabo caafimaad oo bilaasha. Markaad qof dhiig ugu deeqayso, dhakhtarka ayaad booqanaysaa, kadib waxaa lagaa qaadayaa dhiig, kadib waxaa lagaa baadhayaa xanuunnada halista ah ee loo yaqaano STI-da, kuwaas oo ku faafa galmada. Xanuunada lagaa baadhaya waxaa ka mid ah xanuunka HIV AIDS-ka, xanuunka hepatitiska noocyadiisa kala duwan iyo xanuunka syphiliska. Way jiraan xanuunno badan oo dadka laga baadho. Halkaa maxaad ku heshay? In caafimaadkaaga aad kula socoto oo aad eegto heerka caafimaadkaagu marayo. Kow, sidoo kale waxaad ku ogaanaysaa, haddaanad hore u aqoonin, nooca dhiiggaagu yahay. Dhiiggaagu ma A baa, ma AB baa, ma O baa, waad ogaan kartaa, isla markaasaad ogaanaysaa. Faa'iidada koowaad waa maxay? Waa in aad hesho baadhid caafimaad oo bilaasha. Faa'iidada labaad waxaa weeye, deeqidda dhiiggu waxay ka hortagtaa in beerka qofku uu dhaawacmo ayay ka hortegaysaa. Haddii aad caadaysato inaad dhiig ku deeqdo, waxay ka hortegaysaa in beerkaagu uu dhaawacmo ayay ka hortegaysaa. Waynu naqaanaa dhiigga ama bloodka waxyaabuu ka samaysanya waxaa ka mid ah maaddo loo yaqaano iron oo gudihiisa ku jirta. Maaddada irontu haddii jidhka ay ku badato waxay keenaysaa dhaawac ama in uu qofka jidhkiisa xubno muhiima ay dhaawacmaan, sida beerka oo kale. Qofku markuu cuno cuntooyin ay ka kooban tahay ama cuntooyin laga helayo maaddada ironta ama ku qaniga ah oo kale, sida keliyaha, beerka oo kale, khudaarta qaar, jidhkiisu wuxuu isticmaalayaa intii uga baahnaa ayuu isticmaalayaa. Inta soo hadhay waxaa lagu kaydinayaa xubnaha sida beerka iyo ganaca ayaa lagu kaydinayaa. Haddaba haddii in ka badan lagu kaydiyo beerka iyo ganaca maaddadii ironta ahayd, waxaa imanaysaa in xubnaha muhiimkaay ay dhaawacmaan. Balse haddii qofku uu dhiig ku deeqo, waxaa imanaysaa in xubnahaasi ay u badbaadaan, iyadoo irontii lagu kaydiyey markuu jidhku u baahdo dib loo isticmaalayo oo dib looga soo saarayo beerka iyo ganaca. Faa'iidada labaad waa maxay? Waa in ay deeqida dhiiggu ka hor tagto in beerka qofku uu dhaawacmo. Waaye qodobka saddexaad, deeqidda dhiiggu waxay hoos u dhigtaa xanuunnada ku dhaca wadnaha, sida xanuunka loo yaqaano stroke-ga ama faaliga, xanuunka Wadna xanuunka ayay hoos u dhigtaa. Tijaabooyin caafimaad ayaa lagu sameeyey. Deeqidda dhiiggu waxay baabiisaa xanuunka loo yaqaano subagowga, kaasoo ah marka dhuumaha dhiigga dhexdooda ay fuusho baruur ama dux laga helo xanuunkaasi kolestaroolka loo yaqaano. Haddii dhiigga aad ku deeqdo, meesha way ka tirtiraysaa ama way ka masaxaysaa. Faa'iidada kale ee laga heli kara dhiig deeqidda waxaa ka mid ah in qofkii dhiigga ku deeqay uu miisaan badani ka dego oo miisaan badan uu lumiyo. Miisaanka badan wuxuu ku luminayaa markaad dhiig ku deeqdo ee dhiig aad ugu deeqdo qof bukaana oo dhiiggaa u baahan, waxaa imanaysaa in jidhkaaga tamartii ku kaydsanayd la isticmaalo. Timirtii jidhkaaga ku kaydsanayd marka la isticmaalo, waxaa haddana dhacaysa in miisaankaaga qayb ka midii hoos ay u dhacdo. Qodobkan wuxuu aad wax u tarayaa dadka jecel inay miisaankooda lumiyaan. Deeqdeeqidda faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah in ay ka hor tagto cimri degdega. Waxaan loo yaqaano cimri degdega ee dadku ay ka walwalsan yihiin, deeqidda dhiiggu way ka hortagtaa. Stresska, walwalka faraha badan leh, waxyaabaha keena cimri degdega ayuu ka mid yahay. Haddii aad si joogtaa ugu deeqda dhiig, waxaad noqonaysaa qof dhallinyaro ah mar kasta, iyadoo jidhkaaga ama skinkaaga, maqaarkaagu oo ay ka yaraanayso waxa loo yaqaano wrinkleska ama inuu maqaarku duuduumo ay ka yaraanayso. Haddaba intaas ayaynu ku soo koobaynaa faa'iidada caafimaad ee ku jirta dhiigdeeqidda. Sidoo kale faa'iidooyin muhiima oo xagga bulshada ah ayaa ku jira. Qofka qof bil'aadana dhiig ugu deeqay waa qof geesiya, maadaamuu qof noloshiisa badbaadiyey. Xagga diinta marka la eegaayo, waxaa kugu jira ajar badan, waayo qof ayaad dhiiggaagii ugu deeqday, sadaqad wanaagsan weeye. Haddaba haddii aad ka faa'iiday maanta oo aad ogaatay faa'iidada caafimaadka ku jirta dhiigdeeqidda, la wadaag saaxiibbada inta aad jeceshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.